Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed baa u yimaaday. Guddoomiye, haddii warka aan been kaa sheegayo, isoo dheh been baad iga sheegaysaa, macallinka lugeeyow ama Aadan Ingiriisow. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse guddoomiye, xaaladda meesha ay maraysa ma ogid. Annaga mar horaan dhimannay, nafteenna waa biimaynay. Hadda ma fahmaysaa? Adigana naftaada halis bay ku jirtaa, Aadan Madoobow. Guddi baarlamaan ka tirsan baa yidhi hadda waxyar ka hor, naftaada halis bay ku jirtaa, waxyaabo waaweyn baa soo socda, nafafyaal badan ayaa eber noqon doona. Niyow, baarlamankan mar walba isugu yeeraysid oo amnigiisu aan sugnayn yaa iyo fawdada baarlamaanka aa ka dhex wadid jooji bay ku dhexeen. Guddoomiye, ma beenbaan sheegayaa? Guddoomiye Aadan Madoobow, ma igu beenin kartaa? Marar badanaa dhahda ninkan yaa naga qabta, laakiin hadda ma been baan sheegaya? Haddana been bay sheegayaan may dhino. Cawada guddiga baarlamaanka inuu kuu yimaaday uu ku yidhi, warniyow, naftaadana halisay ku jirtaa, baarlamaankana khatar baad gelisay, fawdada baarlamaanka aa ku waddo jooji, haddii kale meeshaan waa lagu dhammaanayaa, abaabul weyn baa jira oo lagu baaba'ayo. Guddoomiye, ma lagu dhahay mise laguma dhihin? Intaasaan kusoo koobayaa biidni illaahi baari. Waxaan u malaynayaa taaka taaka ayaan warka isu siin doonaa beryahan. Sirdoonka xasaasi weeye arrimihiisu, ma arkayse, sheekada meel culus bay gaadhay. Marka dadka gadaal ka soo galayow, magaalada Baydhabo haddana waxaa la yidhi ciidamada nabad sugidda oo amniga ilaalinaysay xarooda ayaa la yidhi, amarkaasaa la duldhigay. Walaal baa in badan isoo wacaaya. Waxaan isku dayi doonaa walaalkaasi inaan jaanis yar aan siiyo, inkastoo wakhtigaygu uu cidhiidhi badan yahay. Walaalkaasi waa soo dhoweynaa insha Allah. Walaalkayow, maxaa ku daraysa adiga raygaaga?
Macalin Aadan, waa ku salaama aday dhegeystayaashaba. Waxaan ku darsan lahaa runtii, Macalin Aadan, dadkan waa dad aad iyo aad yaab u leh. Aduu maanta dad wariye ah oo maanta informationka saas ah u helaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii oo meeshii ugu saraysa madaxweynihii ahaa oo Al-Shabaabna la shiraayo, dadkana inuu maanta wax aysan ogeyn oo u maleynayo, runtii taas waa arrin aad iyo aad u xun oo niyadjab ah waay, ma fahamti? Marka waxay tusaysaa in Soomaaliya arrinteeda aad iyo aad ay u liidato, ma fahmino? Marka waxay ahaataba, Lafta Gareen asagana waxaa laga rabaa koleytaba dhowr marna waan u sheegnay in maanta gobolkaas oo maanta aad iyo aad oo xooga u saaro si oo nimankaas oo isaga dhici lahaa, wax kala dhicina ma laha.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay Lafta Gareen. Dadkaasaa iska dhiciyaa la yidhi. Waaya walaalayaal, dowladda Soomaaliya iyaduna maantay waxay soo saartay faqiir iyo taajirba magaalada Muqdisho qofkii wax gataa in $5 laga rabo. Haddaad yaanyo gadato, $5 lagaa rabaa. Haddaad ma arkayse baasta gadatid, $5 lagaa rabaa. Haddii aad beriis soo iibsatid dukaanka, $5 lagaa rabaa. Marka xukunkaasaa la soo rogay, taasna waa calaamad la yaab leh. Bal aanu dhegaysanno xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cashuurta dukaamadii intay ka tagtay, oo cashuurta ma arkayse lafaha iyo qubuuraha ay ka tagtay, haddana maantay haddii aad wax iibsatid adiga lacag lagaa rabo. Adduunyada ma u malaynaayo waddan marka aad laba xaba rooti aad soo iibsatid, ma arkayse, in lagaa rabo lacag adiga inaad dhiibtid. Sheekadaasi inay culus tahay ayaan u malaynayaa. Bal aanu eegno insha Allahu tacaala, ma arkayse, dowladda Soomaaliya macnihii sharciga ay soo rogtay hadda. Haddaa wax iibsatay beesaa lagaa rabaa, ogow yaa.
Waxaan maanta rabnaa inaanu dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba, gaar ahaan shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo adeegyada lacag dirista intaba, aan rabaa inaan la wadaago in uu dhaqan geli doono hanaan casri ah oo wasaaraddu muddo ku howlanayd oo ka shaqaynaysay oo soo dhammaystirmay, hanaankaasoo dowladda iyo wasaaradda u suuro gelin doona In cashuuraha ka dhasha iibka ama dhaqdhaqaaqyada iibka ee sida electroniga ama sida danabaysan u dhaca, ha noqdaan kuwa ka dhaca moobilada, adeegyada moobiladu bixiyaan, ama ha noqdaan kuwa ka dhaca walletyada iyo kuwa ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, merchantada intaba, cashuur kasta ama meel kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hanaankaa ku dhaca, inay dowladdu hadda yeelatay system iyo hanaan casri ah oo lagu dabagalo, lagula socdo, lagu qiimeeyo, lagu goosto cashuurta, in ay si buuxda noogu hirgashay, awood buuxdana dowladdu ay u yeelan doonto inay fuliso waajibaadkaas lagu goynayo cashuuraha iibka ama gadista. Annagoo taa ka duulayna, waxaan rabaa runtii inaan faro shirkadaha isgaadhsiinta iyo ama meelaha kasta oo adeegyo maaliyadeed ama ganacsi bixiya oo dhaqdhaqaaqa noocaasi ka dhaco, ha noqdo wallet, mobile money iyo kuwa merchantka intaba, xisaabaha noocaasa oo dhan hay'adaha maamula inay waaxda dakhliga iyo dadka farsamo yaqaanada ee howlaha ku howlan inay gacan buuxda ku siiyaan inay gutaan waajibaadkooda, number one. Marka labaad, waxaan rabaa inaan iyagana faro ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan inay ganacsi la xidhiidha iib ama gadis ku foogan inay waajibiyaan inay cashuurtaas gadista saaraan iib kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo iib oo ay samaynayaan. Sida xeerku ina farayo, cashuurta iibka ee hadda sharcigu ina faraya waa 5%, oo marka la barbar dhigo dalalka ama gobolka aynu ka tirsannahay runtii wax aad u hooseysa ah. Sida aad ogtihiin, dalalkan aynu dariska nahay, dalka ugu yara 15% ay tahay oo Etoobiya ah. Kenya waa 16% oo hadda sharcigooda baarlamanka yaalla 18 uu waajibinayo. Ruwanda, Tanzania iyo Burundi, dalalka gobolka hadda East Africa aynu ku biirnayna ka tirsanna, dhammaantood waa 18%. Innagu halkaa maynaan gaarin. Annagoo runtii duruufaha iyo wacyiga dalka ka jira u turayna, sharcigeenu runtii wuxuu uu waajibinaya waa 5%, si dadka laftigoodu ay u bartaan sida cashuurta loo bixiyo, waajibaadkaana u gutaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed meheradaha haysta ee wax gadaya ama adeeg gadaya ama alaab gadaya, waxaa la farayaa in qiimaha ay 5% ay saaran tahay, 5%-taana ay fuliyaan, dowladduna ay systemkaas ku
Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaa. Fasiraadaa rabtaa, cashuur dowladeeda laguu soo maraya. Fiiri, ganacsatada waxaa la farayaa inay waajibiyaan dadka wax ka iibsanaya inay saaraan 5% lagu yidhi. Marka baradha haddaa iibsata, adaa lagaa rabaa adna. Horaan waxaad u ogeyd gurigaaga haddii afar qol aad leedahay, afarta qol haddii aad ijaaratid ya iyadoo cashuurta lagaa qaadayo guriga caadiga ay tahay, haddana maadaama ijaar aa gelisay qolkii $5 aa dhiibaysaa ay ku tiri Damujudiid. CC camera ay kugu waajib yeeshay oo $600 iyada keliya laga gadanayo. Haddana jiifkaad ku xiraysaa, fadhigaad ku xiraysaa, musqushaad ku xiraysaa. Haddana markaasi kadib macnihii idinkoo qaaqaawan naag askariyada idiin imaanaysa, jiibkay qaade, macnihii meeshay rabtay geenaysaa lagu yidhi. Now hadda waxaa lagu leeyahay waxaan farayaa ganacsatada, ma arkayse, in ay saaraan shacabka waaya. Ganacsatada waxaa la faraa iyaga cashuurtooda waa laga qaadaa, haddana waxaa la faraa waa 100% cashuurta ganacsatada laga qaadaya dekada. Haddana qofka shacabka adiga dukaanka yimaaday in 5% lagu saaro. Waxay marka tusaale usoo qaateen boqol macnihii Ruwanda iyo wadamadaasay tusaale usoo qaateen. Hadda Ruwanda iyo wadamadaasi yaa ma musuq maasuqaa ka jira? Dowladdu waa lala xisaabtamaa, macnihii jidada la dhisaa, kaabayaal dhaqaale ay leedahay. Adi maxaa ku qabatay? Roobka ugu yar markuu do-o magaalada Muqdisho bohol waay. Baydhabaa 100 jeer ka fiican, Garowaa ka fiican, Hargeysaa ka wanaagsan. Maxaa qabata adiga? Dhuusamareeb oo midaanaa ka fiican. Maxaa ku qabataa lacagta? Yaa kula xisaabtami karaa? Waad qaadaa, jiingadna ma dhaaftid, buush ma dhaaftid, wixii oo dhan waa ururisay.
Mootooyinka A E B aad u kala bixisay, xaggeed geysaa? Marka ogaada, macnihi waxay kuleeyihiin Damuljadiid, shacabow, haddii dukaan aad tagtaan, aa wax gadataan, 5%-aa la idinka rabaa buu kuleeyahay, $5. Aduu $5 ay usoo socotaa baasha, $5 dhiibay adiga markaa gadatid wax. Xisaabtu waa sidaas waay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan u malaynayaa gacmeenana lagu cadaabayaa dembi annaga aan geysanay ayaa meeshaan yaalla. Marka Soomaalidu Ilaahay ha u toobad keento, ama Ilaahay aan u toobad keenno, ma arkayse, xaaraantan aan iska dayno iyo dulmiga iyo, ma arkayse, waxaan adduun iyo aakhiro waxba lagu gaarin, walaahawga iyo waxaan waxba ku fadhin, kaasaana dillooday. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, warkeena deg dega halkaasaan kusoo koobaynaa. Firdowsa.